Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 101 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: iklafuu min alcamali ma tudiiquuna, faina khayra alcamali adwamahu wain qala, faina khayra alcamali adwamuhu wain qala. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal ee sanadka 1444, isla markaana waafaqsan 24-kii bishii tobnaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya aan u bixinay, qeybtiisii afraad ama qeybtiisa afraad ayaanu ku jiray, oo ku saabsanayd ciwaankeedu ahaa acmaalun tasuru saaxibaha yowma alqiyaama, acmaal farax gelisa qiyaamada qofkii sameeya. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore shalay oo axad ahayd darsigeena naga baaqday, oo un umuuro iyo dacwo iyo howlo maan maaragtay igu soo cusboonaaday umaan ku mashquulay, saa darteed baa ii suurtageli weyday. Ka raalli ahaada, kolba inta un karaankeeda maanu wixii karaankaana maan dadaalaynaa. Inta markaan ka gudba, ikhwati fillaahi, xadiidkeennan waa xadiid saxiixa weeye. Lafdigan hadda aanu soo qaadanay Ibnu Maajah baa soo saaray, wain kaana fii sanadihi dacfi uu ku jiro, oo nin la yidhaahdo Cabdullahi bnu Lahayca ayaa ku jiro mutakalamu fiiha, laakiin xadiidku fi Saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay, fi Saxiix Muslim buu ku sugan yahay, Abu Daawuud, intuba xadiidku wuu soo saaray, way soo saareen. Dariiqada Ibnu Lahayca dariiqa aan ahayn ayay ku soo saareen. Marka xadiidku waa saxiix wey, xadiidku waa xadiid thaabit oo saxiixa. Alfaadaha qaarkood ayay ku kala duwanaadeen, laakiin waa isku mid wey. Marka laakiin ninka Ibnu Lahayca ee sanadka ku jira fi Sunan Ibnu Maajah iyo Musnad Imaam Axmed, labadaas kitaab dariiqadaas ninka uu ku jiray ku wariyaan, laakiin kuwan kale Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud kuma jiro Ibnu Lahayca. Inta markaan ka gudbo, xadiidku waa xadiid thaabit oo saxiixa wey. Xadiidku waa xadiid waxaa weeyaan acmaasha aanu samaynayno dhan miisaan u ah weeye. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iklafuu, bimacnaa ku maaragtay ku kalifa, bimacnaa oo ku taxamula oo taxamula wey, oo isku maaragtay isa saara min alcamali, camalka xaggiisa aad qabanaysaan, maa tudiiquuna, waxaad kari kartaan ood awood u leedihiin oo qudradiinna maaragtay ay qaban karto, isku kalifa bimacnaa oo qaada wey. Fa ina khayra alcamali, camalkana ugu khayr badan, adwamuhu, kala maarata istimraara weeye ee joogteeya, camalkaasaa khayr badan, waa in qalla haba yaraadee. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuuna tusinayaa oo miisaan u noqonayaa acmaasha khayrigeennu samaynayno ee cibaadaadka, wixii cibaado ahoo ayada waajib ah, taa ayada waxaad kari kartaan lama dhahayo, waa wax waajib kugu ah, kolba saad u gudan karti baad u gudanaysaa. La dhihi maayo intaad ka kari karti u bixi, inta kalena iskaga tag la dhihi maayo. Wixii farada markii horeba Rabbulcaalamiin wuxuu ugu talagalay waxaad kari karti uu kugu waajibiyey. Salaadii oo kale istaagii haddaan kari weyno fadhi ku tukadaa le, iyadoo marnaba ka taga lama dhihi. Marka wixii farada asaga ilaa wa ilaa siduu ahaabaad oola imanaysaa, kolba say duruufta kuugu saamaxdo ood u kari karti. Laakiin acmaashii kale khayrigeeda, hadday sadaqa tahay, hadday daaco tahay, hadday salaado kale tahay, kolba wixii aad kari karti oona awooddaada aana culays ku ahayn inaad la timaadi baa la rabaa. Iklafu ficilkaa kalifa la yihahdaa, kalifa luqa ahaan waa kalifa bifatxi laam la akhriya, kalifa yaklafu wey, bimacnaa facila yafcalu wey. Kalifa yaklafu bikasri laam baa la akrinaya, ay taxamalu wey, taxamaluu min alcamali ma tudiiquuna. Iklafu markii laleeyahay taxamalu, taxamulo oo qaada weeyaan, min alcamali ma tudiiquuna, waxaad kari kartaan, almudaawamata wathabaata calayhi, wixii aad joogtayntiisa aad kari kartaan qaada wey. Idan xadiidkan wuxuuna tusinayaa Maaragtay iklafu markii laleeyahay taxamula oo qaada min alcamali maa tudiiquuna, waxaad kari kartaan, fa ina khayra alcamali, camalkana u khayr badan, adwamuhu, ka joog maaragtay ka istimraara wey ee sugnaada ee maaragtay maadaama saaxiibu markaa qofka maaragtay samaynhayo uu joogteeyaa la yihahdaa, waa in qalla haba yaraadee. Xadiidkan ikhwati fillaahi dhowr asbaabood buu xadiidkan ku yimid. Mid wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ba umuna Caaisha gurigeedii buu soo galay. Markaasuu markuu salaamay gabadh baa la joogtay, gabadhii bay ooga warantay oy ku tiri heblaayaa ila joogto, salaad badan oo soom badan oo kan wax badan bay ku sheegtay. Waa markaa markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam joojiya waxaas, acmaasha waxaad kari kartaan kuwaa un maaragtay isa saara, wixiina kari karin iska daaya, maxaa yeelay Ilaahay kama noogo inuu thawaab iyo ajrina abaal mariyo haddiina idinku daalin. Sidoo kale waxaa asbaaba xadiidka uu ku yimid in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayul acmaali axabu ila Allahi baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maadaama saaxibuha wa in qalla, wuxuu saaxiibkeedu uu joogteeyo haba yaraadee, camalkaasaa ugu khayr badan buu Ilaahay ugu jecel yahay. Sidoo kale wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sababkan xadiidkan uu ku keenay taraawiixda oo kale inuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii u horreeyey ay dad badan yimaadeen, habeenkii ku xigana dad kale ay yimaadeen, markii dambena uu ka joogay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad yeelaysaan isku kalifa ama isa saara acmaasha waxaad kari kartaan, wixiina kari karinna iska daaya. Camalku Ilaahay ugu jecel yahay waa waxa uu saaxiibkiisu joogteeyo, Ilaahayna kama daalo kamana noogo inuu idin abaal mariyo haddiina idinku daalin. Idan ikhwatii filaahi, qofka muslimkaa waxay culummadu dhahaan camal kathiira oo laakiin yanqadic, aakhirkiisa gu'i oon la joogtaynaynin, waxaa ka khayr badan camal qaliila yaduumu saaxib marka saaxibuhu, saaxiibkiisa uu joogtaynayo. Camal qaliila oo mustamir oo joogto ah ayaa wuxuu ka khayr badan yahay camal kathiir oo fara badan oo yanqadic go'ahaya. Saa darteed inaad salaatuleyl habeen kasta salaatuleyl badan baan tukan intaad tiraahdi, muddo yar intaad wadday aad ka daashi, waxaa ka khayr badan 3 ragcadood oo witri ah intaada seexanin aad joogtay si oo tukatay. Waxaa ka khayr badan salaatu duxada 4 ragcadood ama 8 ragcadood ba maalin kasta tukan baa tiri. Waxaa ka qabo markii dambena aad ka istaagi, waxaa ka fiican 2 ragcadood oo joogta ka dhigato salaatu duxada. Idan camalka shay yar ood kari karti ood joogtaysi baa wuxuu ka khayr badan yahay wax fara badan oo inta mar isku rarti dhexda aad kaga tagtay. Waxbarashadii baa kamid a, waxbarashada xoogaa kugu filan oo kari karti ooda ka daalaynin inaad istimraarti baa ka fiican wax badan oo intaad bilowdi aad dhexda kaga tagtay. Arrintaa waa muhiim, aad bay dadku ugu badan yihiin ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Marka shayga khayriga ah inaad wax karaankaada, yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta xaraj iyo culays dhexdeeda muusa dhigin. Rabbulcaalamiina yusri iyo sahal buu idinla rabaa, idinlama rabo culays. Marka inay camaashii culays kugu noqoto iyo cibaadadii ood nacdi ood markii dambe aad ka cararti lama rabo. Cibaadadu waxaa la rabaa inaad soo xiisootay oo jeclaatay. Marka maalinkii habeenkii kolba marka wirdi khaasa ood kari kartooda ka daalin ood joogtaysi baa ka khayr badan camal fara badanoo intaad bilowdi dhexdaad kaga tagtay. Waxaa tiri mathalan masaajid baan dhisi oo agoomaan kafaala qaadi oo ceelal baan qodi oo hebel baan samayni, awooddaadiina ma dhanno, wixii oo dhanba inaad markii dambe dhexda kaga tagtay baa laga yaabaa. Waxaa ka fiican hal shay ood ku ekaatay markaa ceel iyo madariso iyo isbitaal iyo masaajid iyo fulaan, inaad masaajid keliya aad ku ekaatay oo masaajidka aad dhammaystirtay yaa wuxuu ka fiican yahay intaad wada bilowdo dhexda inaad kaga tagtay. Qur'aan baan akhrisan baa tiri maalinkii, waxaa tiri 5 juz baan akhrin baa tiri, xoogaa baad wadda dhexdaad kaga tagtay. Waxaa ka fiican maalinkiiba hal juz inaad akhrisatid, joogta aad ka dhigatay, maalinkiiba hal juz aad akhrisatay, bishii aad hal mar dhammaysay qur'aanka. Waxay ka fiican tahay inaad 5 juz baan maalinka akhrin intaad tiraahdi aad maaragtay aad dhexda kaga tagtay adiga oo daa'imi weydo kugu cuslaato. Marka waa hakadaa. Marka shay kasta wasadnimadkaas iyo qofku inuusan ka daalin wax yar oo qofku uu joogteeyo ayaa markaa ka fiican wax badanoo dhexda aad kaga tegti. Fa ina khayra alcamali, camalkana ugu khayr badan, adwamuhu, ka marka istimraara weeye ee joogtada ah Kaasaa u khayr badan, wa in qalla, haba yaraadee. Wax yaroo joogto ah waa waxyaabaha aakhira markuu qofku tago aad ugu farxaya wey. Camal yar oo khayri ah oo joogto ah ooda ka daalin oo saa u socda, aakhiro thamaradiisa iyo midhihiisa wuxuu ka badan yahay ku fara badanoo intaad bilowday dhexdaad kaga tagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Qof kastow, diinteenna islaamka waa diin sahlan wey. In badanoo innaga naga midana jahli bay kaga jiraan. Maalinkii hal aayad haddaad isku daydid inaad faa'iidaysatid, hal xadiid inaad faa'iidaysatid ood joogto ka dhigatid, hal aayad barashadeeda lafdigeedood akhridi iyo macnaheedood barati, sidaa haddaad u joogtaysi muddo dhowr sana gudahood waxaad arki adigoo qur-aankiiba dhameeyeyba, qur-aankii oo dhan baadoo bartayba. Maalinkiiba waxaad isku kaliftay aad joogtaysay inaad maalinkii safxa niskeed inaad akhrisatid, inaad xifdidid safxa niskeed ama 10 sadar ama wixii lamidka aba. Sidaasaad u joogtaysay adigoo ka baxay oo dhameeyen baad arkaysaa. Leannu shayga la xisaabo maaragtay subax iyo sadar, subax baa badan bay dhahaan. Bimacnaa subaxiiba hal sadar haddaad dhigati, sadarkumaa dhammaanu saad u wadi cimrigeeda hadduu Ilaahay ku siiyo. Idan shayga yarkoo la joogteeyo wuxuu ka khayr badan yahay in maarata shay badan intaad dhexdaad kaga tagto. Saa darteed naftaydii iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ee rag iyo dumarba, wixii adduunye ku saabsan waan u jajabannahay, walow iyada naftirkeeda wax badan ayna ka keenin. Xagga diintana aad baa loogu liitaa, jahli badan baa dadku diinta kaga jira. Su-aalahoodaad ka dareemaysa waxyaaba iska badiihi ah oo aasaaska qofka inuu barta ahayd ayaa laga yaabaa isagoo weydiinhaya inaad aragto. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimka oo wiil iyo gabadh waxaa doontay ahow, ama yarow ama weynow, waxbarasho weyni ma leh. Maalin kasta hal sadar, hal xadiid, hal masalo, hal aayad baro, sidaa u joogtee diintaada sacabadaada kaga dherag. Laakiin haddaada baranin weligaa martin baad ku ahaanaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaana waafajiyo. Iklafuu, isku kalifo oo taxamula, isa saara, min alcamali, camalka xaggiisa, maa tudiiquuna, waxaad kari kartaan. Fa ina khayra alcamali, camalkana ugu khayr badan, adwamuhu, ka istimraara weeyaane joogtada, wa in qalla. Hataa camalka maadiga waa saas, shaqo yarood ka adag tahay baa ka fiican shaqo weynoo intaad qabatay aad dhexda kaga tagtay. Ilahi subxaana wa tacala hana xifdiyo. Hal marba xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 101 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: iklafuu min alcamali ma tudiiquuna, faina khayra alcamali adwamuhu wain qalla. Rawaahu Ibnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.